نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، waxaan kusoo dhex jirnay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa kashfu lisaam can wajhi lbuhtaan. Xalqadeedii afraad ayaan meeshan ka guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana inoo dambeeyey masalatu aljarxi waltacdiil, inkirideeda iyo khatarta ay leedahay iyo inay masale ijmaaca tahay. Waxaana ka dambaysiinay dawaabidda ay culimmada xadiidku u dejiyeen jarxiga. Khulaasada inoo soo baxdayna waxa weeye dadku jarxiga saddex mowqif bay kala taagan yihiin: muwasic wa mudayiq wa mutawasit. Nina waa waasiciyey, nina waa cidhiiriyey, ninna wuu dhexdhexaystay. Waalkhayru fi lwasat. Ninka waasiciyey waa ninka jarxiga aan dawaabidiisii iyo shuruudiisii wadanin tadbiiqinaya, kaa'inan man kaan. Ninka cidhiiriyeyna waa ninka taagan waxba lama jarxin karo oo mubtadicii wax lagama sheegi karo oo bidcadii lagama digi karo oo dadkii bay kala qaybinaysaa oo dadka sidooda ha lagu nabadgeliyo. Kaasina isagana darafkanuu taagan yahay. Waalkhayru waalxasanatu bayna sayi'atayn, sayi'ati tafriid wa sayi'ati alifraad. Sawaabku waa dhexda, manhaju ahlisunna waljamaacana waa wasat, islaamkuna waa wasat. Wasatkuna waxa weeyaan jawaazu aljarxi waltacdiil aw jawaazu aljarxi bidawaabitihi wa shuruutihi sharciya. Haddii dawaabidiisa iyo shuruudiisa sharciga uu waayana marka xaaraan buu noqonaya. Intaasi waa khulaasadii masaladii inoo dambeysay. Waxaan u gudbaynaa su-aalihii ku soo arooray casiladaha qaar ka mid ah oo ay ugu horeyso su-aasha odhanaysa: wahal man takallama fi ahli albidaci waalahwaa yuctabaru gayra mutawaadicin wa annahu baaqin cala gayrih? Hadalkaas yani khudbadii baa wax yar laga soo saaray, sidii aanu idhi si aan ahayn baana loo siyaaqeeyey. Wuxuu hadalku leeyahay oo sheekha loo weydiinaya ruuxii ahlulbidaca iyo ahwaada, bidaca iyo ahwaada dadkooda ruuxii ka hadla Oo ummadda uga digaayay, ma waxaa laga soo qaadayaa inuusan mutawaadic ahayn, inuu yahay mid gardarro wado oo qeyrkii ku gardaroonaya? Waa saas. Waxaa laga dhigay marka inaan anigu idhi ama aan qabo ahlulbidaca ka hadalkooda iyo ka digiddoodu waa nooc tawaaduc la'aan ah, waa gardarro dadkii la gardarraysanayo, saasaa laga dhigay. Baynamaa meel haba yaraatee hadalkayga aan yacni cajaladaha laga qaaday meel xataa laga urin karayo arrintaa iyada ah ma jirto. Qowlkaasi marka nisbaynta la ii nisbeeyey, saan horeyba usoo sheegay, waa nooc iftiro ah, waa been abuurad iyo masabid wey. Laba arrimood baa lagu dhisay ama laba shubha lagu dhisay. Labada shubha lagu dhisay midi waxa weeyaan khudbada iyo darsigii Bukhaariga labadaba waxaan aada ugu soo qaaday tabdiicinta dawaabideedii sharciga ahayd aan wadanin inayna bannaanayn, way xaaraam tahay. Midaasaa marka waxaa loo bedelay ahlulbidaca in laga hadlaayo ma bannaano, waana gardarro. Waana masaladan xalay ka soo hadlaynay oo aan soo sheegnay, haddii xukumka ay shareecadu daabit ku xidho, qeyd u samayso, qeydkiisa haddii laga saaro xukumkii ma noqonayo xukumkay shareecadu sheegtay. Hadalkaygu wuxuu ahaa haddii dadka laga hadlayo, la jarxinayo, la tabdiicinayo, la tafsiiqinayo, waa inuu noqdo fii miisaani sharc, waa inuu noqdo fii miisaani sharc, oo waa inaan dadka acraadooda aan lagu banaysanin taxta shacaar aljarx waltacdiil. Markaasaa waxaa loo rogay oo dhanka kale laga rogo, waxaa la yidhi wuxuu yani waxa way leeyahay ahlulbidaca iyo ahwaaga wax ka sheegidoodu waa gardarro. Taasi horta waa mid. Talabaadii waxay ahayd iyadana ee lagu dhisay islabada cajal, iyagana waxaa ku soo arooray oon kaga hadlay inuu ruuxu naftiisa ceebaheeda isku mashquuliyo, oo intuu dadka ceebahooda ku mashquuli lahaa inuu ceebtiisa arko. Khudbadiina aad yacni cujbigeeba ku saabsanayd, darsiga Bukhaarigana maadaama aan ka hadlaynay yani waxa weye assukhriya, laanna waxaan sharxaynay baabku Imaam Bukhaari caleyh raxmatullahi ku baabaystay fi kitaab aladab, laa yaskhar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna, iyo xadiidka uu aayadda hoosteeda ku soo arooriyey oo ah xadiidkii nebigu lahaa sal lay wasalam, midkiin hadday neefi ka timaado yuusan ka kale ku qoslin. Muxuu midkiin ugu qoslayaa? Isagaba wax ka soo baxaya muxuu ugu qoslaya? Xadiidkaas iyo aayaddaasay marka sharcu ku saabsanaa. Markaasaa waxaan meeshaa ka bixinay in ruuxu loo baahan yahay intuusan ceebaha dadka ku mashquulin inuu ceebihiisa arko. Ficlan waana mid aayadduna ka hadlayso, xadiidkuna ka hadlaya. Waa tiibaa marka waxaa loo rogay ceebtaada waxaan ahayn maba arki kartidba. Mubtadica ceebtiisa ma arki kartid, faasiqa ceebtiisa ma arki kartid, kama hadli kartid, ma taaban kartid. Ahlul awaaga haddaad ka hadasho khalaas, halkaasaa lagala booday. Hadalku meeshuu u socday iyo meeshuu ah iyo meesha loo qaaday marka waxa shataana maa baynahum. Labadaas shubho ayaa lagu dhisay. Laakiin haddaan su-aasha dib ugu noqonno, hal man takallama fi ahli albidaci waalahwaa yuctabaru hayra mutawaadic wa annahu baaqin calaa gayrihi? Masaladu waxa weye waa masale ka mida min usuuli ahli sunna waljamaca, oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo manhajka salafka ayaa ku tusay mashruuciyadeeda. Waa mas'alada ah ahlulbidaca in laga digo nusxan lilumma wa xifdan wa sawnan lishariicati illahi tabaaraka wa tacala. Shareecada ilaalinteeda iyo ummadoo loo naseexeeyo daraaddeed ayaa waxaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca salafku waxay isku waafaqeen mashruuciyatu taxdiir min ahli lbidac, ahlulbidaca in laga digo oo ummadda looga digo. Sideedabana masalada raddulbaatilka Baatilka ama bidca ha ahaado ama macsiya ha ahaado ama kufri ha ahaado, baatilka in la radiyaayey waa aslun min usuuli shariica, aslun min usuuli shariica. Allah subxaana wa tacaala tawxiidka ugu horeeya, kelimatu tawxiid, Rabbi wuxuu isku lamaaniyey laa ilaaha ila Allah, nafyi iyo ihbaat baa la isku lamaaniyey. Islaamnimo ma asaxaysaba ilaa nafyi meesha yimaado, nafyu lbaatil waa inuu meesha yimaado. Yani waxa weye wax shareecadu ka maaranta maba ahaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala shareecada wuu ku xifdiyeyo, lowlaa mowqifka salafku ay iska taageen ahlulbidaca iyo siday uga digeen ayna jiri lahayn, shareecada sidii Towreed loo bedelay oo Injiil loo bedelay baa shareecada islaamkana isbedel ku iman laha, lowlaa xifdullahi tabaaraka wa tacaala iyo juhuuddii culimmada islaamka, khaasatan a'immadii salafku ay ka geysteen ummadda sidii looga digi lahaa bidaca iyo waxyaalaha dib laga keenay. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalamu caleyh baad garanaysaan axaadiistiisa, yani khudbatuliftitaaxi aynu hadda ku furfurannay, nabigu sal lay wasalam waa kii dhihi jiray: ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu Allah, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa ka digay nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya soo marnay sidoo kaleeto: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, waiyaakum muxdathaati alumuur. Wahaakada nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka digay bidaca qaarkoodna, saan xalayba soo sheegnay, gooni buu u magacaabay, sida khawaarijta iyo yani waxa weye qadariyada iyo nebigu waaba magacaabay salawatu rabbi waslamu caleyh. Manhajka in bidcada laga diga ah nebiga waxaa ka qaatay oo ka dhaxlay saxaabadiisii baa ka dhaxlay. Wixii bidcooyine soo baxay wakhtigii ay noolaayeen way ka hortageen, bal way la dagaalameen qaarkood oo dagaalkoodu bannaanaa, sida maalan khawaarijtoo kaleeto way la dagaalameen. Ayib, qaarkoodna taabiciintii oo nool ayaa culimmadii islaamku waxay fatwoodeen ru'uusu ahlilbidac in la laayo, Jacd ibnu Dirham iyo Jahmi iyo raggii iyaga ahaa. Yani waxa weye ijmac salaf buu ahaa. Waxay ka mid ahayd mawaaqiftooda cajabta badan ee ay kaga hortageen bidaca, kaga hortageen. Kutub bay ka alifeen madax bannaan oo ay kaga digayaan bidacu, ama caqaa'idda ha gasho ama cibaadaadka ha gashay, bidac ay kaga digayaan. Marka waxa weeyaan waa arrin aan hadal ku jirin wey arrintaa iyada. Alimaam Abu Shamat Almaqdisi wuxuu leeyahay, Maqdisi kitaabkiisa Albaacith, safxada 11aad: waqad xadara annabiyu sal alla alay wasalam waasxaabuhu faman bacdahum ahla zamanihim albidaca wa muxdathaati alumuur, wa amaruuhum bilitibaac alladii fiihi alnajaatu min kulli maxduur. Nebigu sal lay waslam iyo saxaabadiisu way ka digeen, iyo intii ka dambaysayba zamankooda kuwii joogay waxay uga digeen bidcada iyo arrimaha kuwa dib laga keenay, waxaynan amreen inay raacaan sunnada, leanna sunnada raacideeda ayaa waxaa ku sugan badbaado, shay kasta oo maxduur ah oo laga baqayo lagaga badbaado. Saas macna, saas wey, lianna assunnatu safiinatu Nuux waay. Sunnada nebigu sal lay wasalam waa doontii Nebi Nuux oo kaleeto. Man takhallafa canha halaka walaa shak. Doontaa mawjada jiiraysa ninkii ka hadhaay khalaas, mawjadaa qaadaysa, ahwaada iyo bidaca iyo waxaasaa qaybsanaya macna. Ayib, alimaam Almaruudi wuxuu leeyahay, ardaygii Imaam Axmed caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay: qultu liabi Cabdillaah alimaamu Axmed ibni Xambal: tara lilrajuli an yashtagila bisawmi wasalaa wayaskut can alkalaami fi ahli lbidac? Fakalaxa fi wajhihi waqaala: ida huwa saama wasallaa wactazala annaasa, alaysa inama huwa linafsihi? Qultu: bala. Qaala: faida takallama kana lahu waligayrihi yatakalamu afdal. Tabaqaat Alxanaabila, mujaladka labaad, safxada 216. Wuxuu leeyahay alimaamu Axmed baa waxaan ku idhi: ma kula quman tahay oo ma u aragtaa ninku inuu isku mashquuliyo soonka iyo salaadda, isku mashquuliyo, ahlulbidaca inuu ka hadlana uu ka gaabsado, iskaga aamuso, soonkiisa iyo salaadiisaas iyo cibaadaadkiisa uun ka wato, kuwana danba uusan ka gelinba? Ma arrintaasi ma kula tahay, buu yidhi Imaam Axmedow. Macnaha waxaa la weydiinayaa Ma waxaa fiican inuu ruuxu isku mashquuliyo ummadda inuu uga digo ahlulbidac oo ka hadlo, mise waxaa fiican intuu kuwa iskaga aamuso inuu cibaadadiisa iska galo, masaajidka iska galo, iska soomo, iska salaado oo cibaadaadka isaga uun khaaska ku ah isku mashquuliyo? Labadaa keebaa khayr badan bale? Imaam Axmed wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay fakalaxa fii wajhihi, ardaygaa odhanaya imaamku su-aasha marka la weydiiyey, yacni wejiguu tubay, isbeddel baa wejigiisa laga dareemay. Markaasaa wuxuu yidhi, hadduu soomo oo salaado oo dadka iskaga fogaado, faa'iidada ka soo baxdo soo uun naftiisa un maaha, soo wax naftiisa uun ku eg ma ah, wax naftiisa ku eg wey, ma dhaafayo soonka iyo salaada iyo cibaadaadkaas, isaga ma dhaafsiisna, soo saas maaha buu yidhi. Haa buu yidhi, waa saas. Ayib, wuxuu yidhi, hadduu ka hadlo ahlulbidac oo ummadda uga digo, faa'iidadiisa ka imaanaysaay soo isaga iyo kayrkiiba ma intifaacsanayaan? Haa buu yidhi. Mar hadday sidaas tahay buu yidhi, ahlulbidac ha ka hadlay, saasaa fadli badan. Soo ma jeed? Leanna waxa weeye waa nafci mutacaddi ah, ummadda diinteedii oo difaacayso, caqiidadeedii oo difaacayso, cibaadadeedii oo difaacayso, manaafacaadka ka imaanaya jiilka kula jooga iska dhaafay ajyaasha dambuu anfacaya. Laakiin soonkaagiiyo salaadaadu adiga unbuu kugu egyahay oo haddaad dhimatana kula dhibi, intaad nooshahayna kumaba dhaafsanaba. Inaad tukanayso la arag, inaad tukanayso, soomayso, salaadayso waa lagu arkaa, laakiin manaafacaad adiga ku dhaafsanoo ummadda u gudbaya ma haysid. Mabda'a sideedaba markay ahlulbidaca radintooda ah waa mabda' muqarar ah, waa mabda'a muqararkee macnaha waxa weye muttafaqa ee shaki uusan ka jirin, hadalna ka noolayn way macnaha. Bal culimada qaarkood ijmaac bayba sheegayaan. Alimaam Abulxasan Alashcari, Abulxasan Alashcari wuxuu leeyahay: waajmacuu calaa dami saa'iri ahli lbidac waatabarii minhum, wahum alrawaafidu walkhawaariju walmurji'atu walqadariyatu, wa tarki alikhtilaati bihim, wa tarki alikhtilaati bihim. Waxay isku waafaqeen, kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay Risaalatun ilaa ahli thaqr, waxaa iskale Abulxasan Alashcari, kutubtiisii dambuu ka mid yahay markuu ka laabtay madhabkan ashcariga ah, kutubtii uu qoray mid ka mida wey Alrisaala ilaa ahli thaqr. Wuxuu ku soo guurinayaa ilaa 50 iyo dhowr ijmaac oo ay qabeen salafkii ay qabeen, walow mulaaxadaad qaarkood uu leeyahay. 50 iyo dhowr isagoo dhanba waa ajmacuu wey, waa ajmacuu, waa ajmacuu, waa ajmacuu, waa ajmacuu. Kitaab qiimo badan wey macna, kutubtii dambe ee yani waxa wey Abulxasan Alashcari wey. Ayib, wuxuu leeyahay marka Abulxasan: wa ajmacuu calaa dami saa'iri ahli lbidac, ahlulbidaca oo dhan caydoodii iyo wax ka sheegooda. Cayda lagama wado aflagaada lagama wado, ee waxaa laga wadaa mabaadi'doodii iyo afkaartooda khaldan in wax laga sheego lagana beri noqdo. Ahlulbidacana waa rawaafida, waa shiicada, khawaarijta, murji'ada, qadariyada iyo ku dhex jirkoodoo la daayo, wa tarki alikhtilaati bihim, in laga tago ku dhex jirkooda iyo dhexgalkooda iyo la fadhiisigooda. Ayib, waa masalada loo yaqaano hajrulmubtadici baa loo yaqaanayo, waa iyadana waxay ka mid tahay min usuuli ahli sunnay ka mid tahay. Dawaabid bayse leedahay, dawaabid bay leedahay. Laga yaabo biidn illahi tabaaraka wa tacala hadday duruuftu noo saamaxdo inaan macnaha waxa muxaadaro ka qaban. Marka halkaasi, marka nusuustaasi waxay kutusaysaa sideedaba ahlulbidaca in laga digay iyo ahlul ahwaagu asal laysku khilaafsan yahay maa. Ruux sunnada wax ka garanayana hadal ka keeni maayo, in hadal ka keeno ma ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagu wuxuuba ku tiriyey, wuxuu yihi: waa min jinsi aljihaadi fii sabiili illah. Aljihaad fii sabiili illah noocyadiisa nooc ka mida wey in ummadda bidaca looga digo iyo waxyaalaha aan diinta ka mid ahayn. Ayib, ruuxii marka asalkaas inkira ama asalkaasi ku sheegaayay inuu khaldan yahay, shaki male inuu dalaal iyo baadi ku sugan yahay. Mas'ale ijmaacana inuu meel kaga dhacay shaki male. Dadka sidii shareecadu u sheegtay iyo dawaabidii uu lahaa xukunkaasi u tadbiiqinaya ruuxii wax ka sheegana laa shaka inuu isaguna dalaalo iyo baadi ku sugan yahay. Nisbada hadalkaasi marka waxa weeyaan laga dhigay inaan anigu idhi ama la ii tiiriyey, adigu waxa weeyaan warkii faraha badnaa ee soo marnay uu raacay. Ayib, waxaase laga maarmaan ah inaynu ogaano in tabdiicintu waa xugum, takfiirintu waa xugum, Tafsiiqintu waa xugum. Axkaamta noocaasoo kale ana sidii aan jarxiga ku soo marnay oo kale dawaabid iyo shuruud bay shareecadu u dejisay. Dawaabidii ay shareecadu u dejisay xukumku hadduu maro, shuruudii shareecadu u dejisayna laga helo, xugum saxiixuu noqonayaa, natiijadiisuna sax bay noqonaysa. Tabdiica iyo tafsiiqa iyo takfiirku haddii dawaabidii shareecadu u dejisay uu ka baxo, wuxuu noqonayaa xugum baatiluu noqonaya, jawr buuna noqonaya, baqyi iyo tacadina waa noqonaya, dulmina waa noqonaya. Saas macnaa. Marka xugum kasta oo dawaabid shareecadu dejisay kaas. Bal aynu marka wax yar ka taabanno siday laga maalmaan u tahay xukunka noocan oo kale ah marka la qaadanayo in dawaabidiisa la ilaaliyo. Ayib, mabaaxif cilmiya waay, mabaaxif cilmiya weye. Ma jeclaysanin muxaadaradu inay noqoto un mindi mindi ku taag, mindi mindi ku taag inay noqoto ma jeclaysan, laakiin waxaan jeclaystay inay noqoto mabaaxif cilmiya oo cilmi laga faa'iidaysto, walow haba dheeraato, laakiin waxa weeye wixii inuu noqdo wax dadku ka faa'iidaystaan, oo macnaha waxa weeyaan usuul iyo cilmi iyo adille iyo wax sidaasoo kaleeta baan ugu talagalay. Hadday idinku dheeraato marka waa shawrkiin waay, hawl idinka intaallo waay. Soomaalidu waxaa yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa ceesaan ninkii weydiinteeda kugu dhiba wadisteedaa lagu dhibaa baa la yidhahdaa. Marka haddaad dayn weydeen aniguna wadistaan idinku dhibi. Ayib, masalatu tabdiic marka waxay u baahan tahay in aan hoggaanka loo sii daynin, aan xarigga loo sii daynin, bal mas'alada in lagu qaydo dawaabideedii sharciga ahayd. Dawaabiddaa waxaa ka mid a dhowr xabaan ka tilmaamaya, laakiin waa dhici kartaa Ilahay inuu noo qadaro inaan muxaadaro kaleeto ka jeedino dawaabit tabdiic. Ficlan muxaadaro aan Canada ka galayna ciwaankaa way wadatay, dawaabit tabdiic cinda ahli sunna waljamaca. Ayib, marka dawaabidda muhimka waxaa ka mid a markii wax la tabdiicinayo horta in la hubsado shaygan ruuxu ku dhacay inuu bidco yahay, waa in la hubsado, waa shardiga ugu horreeya. Leanna waxaa jirta waxyaala aan bidco ahayn oo sunno ah ama caadaad ah oo dadka qaarkood bidco ku sheegaan ama bidcaba u haystaan. Shaygan horta waa in la hubiyo inuu horta bidco yahay. Bidcada garashadeedana shayganu ma bidca mise bidca ma aha, aqoon bay u baahan tahay. Wax ma aha nin walbuu iska garan kara ma aha, aqoon bay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay ashaykh Cali bni Xasan bni Cabdilxamiid xafidahu allahu tacala, wuxuu leeyahay: wacalayhi fainahu laa yastatiicu kullu axadin qara'a xuruufan aw samica kalimaat aw nadara shay'an min alkutub an yumayiza bayna albidaci wagayriha bisuhuula wayusrin, bal laa budda liman araada atamyiiza bayna albidaci wagayriha mima istajadda an yakuna caarifan bishayayn ithnayni. Buuri shayga koobaad, siirata rasuuli illahi sal alay wasalam wa sunnatahu xataa takuna cindahu kaalasli waalqaacidati alatii minha yantaliqu fi altamyiizi bayna alsunani walbidac. ثانيا waxa weeyaan macrifatu cilmi usuuli albidac liyashula calayhi tatbiiqu alqawaacid wa takhriiji alfuruuc, liyashula calayhi tatbiiqu alqawaacid wa takhriiju alfuruuci cala alusuul. Hadal aad qiimo badan. Wuxuu leeyahay cid walba ma kari karto, ruux kasta oo waxoogaa xuruuf akhriyey ama kelimaad dhegaystay ama yacni waxoogaa kutubta ka mida macnaha fiiriyey, ma awoodi karo inuu kala saaro bidcada iyo keyrkeeda, inuu kala saaro si fudud ku kala saaro. Bal waxaa laga maarmaana, iska badaayo, waxaa laga maarmaan ah ciddii doonaysa inay bidcada iyo waxaan bidco ahayn kala saarto, oo khaasatan waxyaalaha dib ka soo cusboonaaday ah, inuu laba shay si fiican u garanayo waa laga maarmaan. Ruuxii doonaya inuu kala saaro laba shay inuu si fiican u yaqaano waa laga maarmaan. Labadaas shay maxay yihiin? Ta koobaadi waxa weeyaan siiradii Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo sunnadiisii waa inuu si fiican u garanayo, ilaa ay sunnada iyo siiradu ka noqoto asalka iyo qaacidada uu ka duulayo ee uu ku salaynayo kala saaridda bidcada iyo sunnada kala saaridooda. Wa ilaa haddii asalkiiba kaa maqan yahay, hadda maxaad wax ku miisaamaysaayoo bidcada iyo sunnada mahawadaadaad ku kala saaraysa? Asalkii miisaankii waa inaad hayso, oo ah sunnadii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh iyo siiradiisii waa inaad hayso. Qodobka labaad ee laga maarmaanka waxa weeye cilmiga usuululbidac Bidcooyinka usuushooda iyo qawaacidda bidaca waa inuu ruuxii wax ka garanayo si ay ugu sahlanaato qawaaciddaas dabaqidooda iyo wixii furuuca usuusha iyadaa inuu ku saleeyo say ugu fududaato. Ayib, marka waxaa muuqata inaynan fududaynoo khaasatan waxyaalaha cusub ee dib ka imaanaya, ilan bidcadu maalin walba waa soo kordhaysa, albaab xidhmay ma ah oo culimmadu intay ka hadleen keliya maa, maalinba bidca cusub baa imaanaysa. Waxaan inaad kala saarto marka nin walba arrin u suuroobaysa ma ahee, dad khaasa oo aqoon khaasa iyo cinaayo khaasa u leh cilmiga ayaa wixii kala saari karaya. Wuxuu soo arooriyey tusaalayaal dhowr ah, tusaalayaal dhowr ah. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah alimaam Asuyuuti caleyh raxmatullah kitaabkiisa Alamru bilitibaac wuxuu ku tiriyey bidcooyinka waxaan bidco ahayn. Waa mithaal macna. Alimaam Asuyuuti caalimka ahaa, walow zallaad uu leeyahay weliba waxa weeyaan baabka caqiidada iyo u noqonaya iyo dhanka bidca laftooda, haddana kitaabkiisa Alitibaac wuxuu ku sheegayaa maalan tashyiidu lbunyaan biljisi waalaajuri, dhista marka la dhisayo dhismaha in nuurad iyo dhoobo la dubay in lagu adkeeyo oo lagu qurxiyaay waa bidcu yidhi. Warkaasi ma sax ba? Ya guriga in sidaa loo nuuradeeyo oo dhoobo duban inta lagu sameeyo kadibna nuurad la mariyo ma bidca? Muxuu bidca u noqon waay? Ya laysa min baabi alcibaadaat wainama huwa min baabi alcaadaat. Soo saas ma? Waalaslu fi alcaadaat alibaaxa, soo ma? Waalaslu fi alcibaadaat altawqiif walxadr. Soo ma jeed? Waa nin caalim ah, haddana maca dalika waxaa ka qarsoontay inay mas'aladina tahay cibaadaad ba ayna ahayn caadaad, bidco ku tiriye, bidcana ma aha. Ayib, waxaa ka mid a maalan bacdu asaxaaba Ridwaan ullahi calayhim waxay diideen sunno nebiga ka sugan salawaatu rabbi waslam oon soo gaadhin iyaga. Masalan Sacd ibn Abi Waqaas waa fara badan tahay. Sacd ibn Abi Waqaas sida Axmed iyo Bazaar iyo Taxaawi iyo Bayhaqi iyo Abu Yacla ay soo saareen, wuxuu maqlay nin le labayka da lmacaarij, labayka da lmacaarij. Markaasu wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam sidaas muusan noo barin, waa diiday. Lafdiga labayka da lmacaarijna waa sugan yahay, oo wuxuu ku sugan yahay Axmed iyo Abu Daawuud iyo Bayhaqi can Jaabir. Wuxuu leeyahay nebiga talbiyada labayka allaahuma labayka markay saxaabadu qaadayeen qaar baa waxay lahaayeen labayka da lmacaarij, nebiguna waa maqlayo muusan inkirin. Sunnada maxaa la yidhahdaa? Taqriiri baa la yidhahdaa, soo maaha? Waa sunnada noocyadeeda nooc ka mid, laakiin waxay ka qarsoontay saxaabiga jaliilkaa bay ka qarsoontay, soo ma jeed? Ayib, bal fii saxiixi Muslim iyo Sunan Albayhaqi waxaa ku sugan Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu markuu geeriyooday ayaa waxaa yacni meydkiisii baa la soo geliyey masaajidka si dumarkii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay ugu tukadaan. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen ma janaaza masaajidka la soo geliyey? Alalaha arrin bidca baa dhacday, leanna ma badnayn in masaajidka dhexdiisa janaasooyinka lagu tukadaayey, ma badnayn. Masaajidka meel barxadiisa oo bannaan ah oo masaajidka ka baxsan ayaa janaasada la dhigi jiray oo halkaasaa salaada janaasada lagu tukan jiray. Waana sunno hadda maqan waay, sunanka aadan la aqoonin bayba ka mid tahay. Ayib, marka ma badnayn in masaajidka gudihiisa janaasada inta kale la keeno lagu tukado. Saxaabada qaarkood bay arrintii ka qarsoonto, markaasaa waxay dhaheen bidca, bidca lagu kacay. Lafdiga bidca inay ku sheegeena wuxuu ku yaallaa Sunan Albayhaqi buu ku yaalla, Muslimka kuma yaalla. Ayib, Caaisha radi allahu canha baa warkii ka war heshay, markaasaa waxay tidhi maa asraca annaasa ilaa an yaciibuu maa laa cilma lahum bihi, caabuu calayna an yumara bijanaazatin fi lmasjid, wallahi ma sallaa rasuulu llahi sal alay wasalam cala Suhayl bni Baydaa wa akhiihi ila fi jawfi lmasjid bay tiri. Dadka maxaa degdeg badnaysiibitay? Alla dadku degdeg badana. Maxay u degdegaan? Waxayna garanaynin inay ceebeeyaan oo aqoon ayna ulahayn oo wax ka sheegaan. Alla dadku ku degdeg badanaa bay tiri. Ma waxay nagu ceebeeyeen in janaazadii masaajidka naloo soo mariyo oo masaajidka naloogu keeno, taasay ceebeeyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kumuusan tukanin ninkii la dhihi jiray Suhayl ibnu Baydaa iyo walaalkii masaajidka dhexdiisa mooyaane janaasadoodii meel kale kuma tukanin. Soo ma jeed? Soo arrin nabiga ka sugan maaha. Haddana maca dalika bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen waa bidca, waa ka qarsoontay macnaha. Bidcani marka waa kaa qarsoomi karaan adigoo aqoon lahoo cilmi lahoo bay haddana dhici kartaa shay sunno oo sugan inaad bidca ku sheegto, shay aan sugnayna inaad sunno ku sheegtaa dhici karta. Marka waxay u baahan tahay in layska hubiyo. Bal waxaa la yaab leh bini aadanka dacfigiisana kutusaya. Tusaalayaasha ka mid a a'immadii bidaca ka digay, raggii kutubta ka qoray bidaca, khaasatan albidacu alcamaliya, ayaga laftoodii baa bidca ku dhacay. So wax la yaab lama, wax la yaab la waay. Waa ijtihaadeen ficlan, ijtihaadkoodana insha Allahu tacala maajuuriin wayo biidn illah. Laakiin hadda misaal ahaan un baan usoo qaadanayna. Maalan kitaabta laga qoray bidcada iyo caddaynteeda iyo qawaaciddeeda ilaa iyo hadda inta la ogyahay kutubta ugu fiican waxaa ka mid ah kitaabkee ya Alictisaam lishaatibi. So alimaamu Shaatibi caleyhi raxmatullah aad buu ugaga hadlay bidca. Haddana maca dalika alimaamu Shaatibi caleyhi raxmatullah, Abu Isxaaqin Shaatibi, wuxuu ku dhacay bidac oo caqadi ah, bidac camali ana wuu ka digay. So wax la yaab lama, leanna waxa weeye waxaa la leeyahay wuxuu ku waafaqay ashaacirada masaa'il fara badan iyo usuushooda qaar ka mid a. Ninkii doonaya wuxuu u noqon karaa inuu masalada ka dhergo kitaabka la yidhaahdo Aliclaam bimukhaalafaati almuwaafaqaat walictisaam. Waxaa iskale ninka la yidhahdo Naasir ibnu Xamed Alfahd baa iskale. Yacni waxa weeyaan alimaamu Shaatibi, Abu Isxaaqin Shaatibi caleyh raxmatullah, kitaabkiisa markuu ictisaamka qoray bidac fara badan buu ka digay. Haddana maca dalika isaguna kagayrihi yani ka gayrihi min bacdi ahli lcilmi wuxuu ku dhacay bacd albidac buu ku dhacay, wallahu yacfu canhu. Waxay markhaati u tahay marka xataa raggii cinaayada khaaska u lahaa bicilmi lbidac baa marmarka qaarkood bidcadii ka qarsoomaysa. Soo saas ma isaga keligii ma aha, keligii maaha. Abubakar Atartuushi, Abubakar Atartuushi kitaabkiisa Alxawaadith walbidc buu isaguna leeyahay oo bidcada ka qoray. Isagana waxaa la leeyahay yani waxa weeyaan waafaqa alashaacirata fii usuulihim. Fiirsada, kitaabuuna bidca ka qoray, maca dalika ashaaciradii usuushoodii qaar ka mida ku waafaqay. Ayib, waxaa ka mid ah maalan Abu Shaamata Adimishqi kitaabkiisa Albaacith fi inkaari albidca walxawaadith buu isaguna leeyahay oo bidca uu ka qoray. Wamaca dalika waxaa la yidhaahdaa ashcariyu lmuctaqad baa la yidhahdaa. So wax la yaab lamaha, waa a'immadii kutubta macnaha waxa weye bidca qoray wa. Hadday a'immadii sidaas ahaa jawaanibta qaarkood ka qarsoontay oy ku khaldameen oo cinaayada khaaskaa cilmigan u lahaa, ninkaan cinaayaba u lahayn, aqoonba aan u lahayn, diintiiba u lahayn, soo kama qarsoomi karto masaa'il badan oo uu moodi karo inay bidco tahay haddana sugan. Soo ma jiri karayso? Bala bala, waa jiri karta, soo ma jeed? Marka muhiimaddu maxay tahay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan uu sheekhu taqriirinayo waxa weeye, annagana ujeeddadeennu ay tahay, bal horta waa inaad hubiso shaygani inuu bidco yahay, waa inaad hubiso oonan ku degdegin. Hubi horta inuu bidco yahay, waa kow. Arrinta labaad waxa weeye bidcadu way kala gedisan tahay, xukunkeeduna waa kala duwan yahay, waana kala fududahay. Bidcooyin culculus iyo kuwo kaleeta kala jira. Bidcada wasankeeda iyo intay dhan tahayna iyo khatarteedana waa inaad xadido markaa kadib. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa ka odhanaya: albidcatu alatii yucaddu biha alrajulu min ahli alahwaa ma ishtahara cinda ahli alcilmi mukhaalafatuha lilkitaabi waassunna ka bidcati alkhawaariji walrawaafidi walqadariyati walmurji'a. Bidcada ninku markuu galo lagu tirinayo inuu ahlul ahwaaga ka mid yahay waa midda caan noqotay ahlulcilmiga agtooda ay caan ka noqotay kitaabka iyo sunnada inay khilaafsan tahay, sida bidcada khawaarijta, rawaafidda iyo qadariyada iyo murji'ada. Majmuucu lfataawa, mujalladka 35aad, safxada 414. Waxaa ka mid a dawaabidda loo baahan yahay in la kala qaado marka laga hadlayo bidcada lana xukumayo tabdiicu dhacayo bayna albidcati waalwaaqici fi lbidca. Waa daabit muhima jiddan.
Bayna alficli waalfaacil. Ruuxa bidcada ku dhacay tabdiicintiisa iyo bidcada lafteeda xukumideeda farqi baa u dhexeeya. Sida farqi ugu dhexeeyo bayna alxukmi cala alkufri waalxukmi cala alwaaqici fi lkufri, kufrigii xukunkiisa iyo ruuxii kufriga ku dhacay ee muslimkaa xukunkiisa waa kala gedisan tahay. Waa xukum caam ah iyo xukmulmucayan bay kala yihiin. Bidcaduna nafsu shay weeyo, ruux kastoo bidca ku dhacay mubtadic ma noqdo. Waa ka odhanaya asheekh alimaam alcallaama almuxadith Naasirdiin Alalbani caleyh raxmat ullah, wuxuu leeyahay: laysa kullu man waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu calayhi, walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Ma aha ruux kastoo bidca ku dhacay inay bidcadii isagana ku dul dhacday. Ruux kastoo kufri ku dhacay ma aha inuu kufrigii ku dul dhacay. Sooma dadkan maalan waxa weeye Ilaahay maal cidaan ahayn baryaya ee shirkiyaadka galaya ee ama masaa-isha kufriga ku dhacaya ee maxaan loo gaalaysiin la'yahay oo loo dhihi la'yahay waa gaalo, oo axkaamtii gaalada loogu dureerin la'yahay? Waxaa loogu dureerin la'yahay lianna shaksiga xukunkiisu wuxuu u baahan yahay tawafuru shuruud wa intifaau lmawaanic. Waa madhab ahlisunna waljamaca wey. Xukunkaa laftiisa ayaa waxaa la marinayaa, tabdiicuna waa la mid, tafsiiquna waa la mid. Leanna waxaa dhici karta ruuxu inuu bidcada ku dhacay, laakiin bidcada ha ku dhacee inuu u geeyey shay loogu cudurdaari karo. Jahli baa u geyn kara, ta'wiil baa u geyn kara, sahwi baa u geyn kara. Soo ma jeed? Waxyaabo waxaa jira mawaaniculxukmi la yidhaahdo, ruuxii hadduu ku dhaco keenaya inaan xukunkii isaga la saarin, laakiin ficilkiisaa markaa la xukumaya. Ijcal lana daatu anwaat, sujuudiisa ninkii dhihi jiray maaragtay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Wahaakada axkaamta shareecada iyo qawaacid ahlusunna waljamaca culimmadu ay taqriirinayaan altafriiqu bayna alfaacili wa bayna alficli waa qaacida muhima jiddan, qaacida muhima. Waa in ruuxii ku dhacay bidcada ku dhacay marka la xukumayo waa in la siiyo, la fiiriyo shuruudii xukunka ma laga helay, xukunka mawaanicdii diidaysayse meesha ma ka baxday shaksiga marka la xukumayo. Amaa ficilkiisa marka la xukumayo waxaa ku filan uun in daliil loo helo ficilkan inuu bidca yahay. Soo ma jeed? Ama isagoo cibaado aan nas loo waayo, yakfi inaad tidhahdo waxani waa bidco. Waa fududahay iyadu, waa fududahay, laakiin shaksiga xukunkiisu ma sahlana. Hadalkaasi Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah waxaan u malaynayaa wuxuu ku jiraa shariidkiisa la yidhahdo Albidcatu walmubtadicuun, laakiin meeshaan inuu ka soo guuriyey waxa weyaan Almanhaj asalafi cinda Shaykh Alalbani oo uu iska leeyahay Camr bnu Cabdilmuncim uu iska leeyahay, safxada 64aad halkaasaan ka soo guuriyey. Dawaabidaas marka in la ilaaliyo waa laga maarmaan, iyo dawaabid kaloo fara badan. Waxaa ka mid ah maalan dawaabida ilaalinta u baahan markii yani xukunka tabdiica la qaadanayo, waxaa ka mid ah yani waxa weeyaan in la muraaceeyo, la fiiriyo zamanka uu ruuxu meesha zamanka uu joogo iyo bulshada uu la joogo iyo meeshuu joogo iyo siday sunnadu daahirka uga tahay iyo siday sunnadu uga qarsoon tahay. Meelaha qaarkood wax dadka loogu cudurdaari baan meelaha qaarkood loogu cudurdaari. Xilliyada qaarkood wax loogu cudurdaariyo cudurdaar u noqon kara baan xilliyada qaarkood cudurdaar noqon karayn. Waalxukmu yakhtalif biikhtilaafi alazminati waalamkinati waalaxwaal. Saas way macnaha. Saas daraaddeed ayaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid Abu Dar laga warinayo wuxuu yihi rasuulku sal lla alay wasalam: inakum alyawma fii zamanin kathiirin culamaa'uhu qaliilin khutabaa'uhu, man taraka cushra maa yacrif faqad hawaa, waya'tii min bacdu zamaanun kathiirun khutabaa'uhu qaliilun culamaa'uhu, man istamsaka bicushri maa yacrif faqad najaa, buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Xadiiska u fiirsada. Saxaabadu la hadlayo wuxuu yidhi: maanta waxaad joogtaan waqti culimadiisu badan tahay, khutabadiisuna ay yar tahay. Khutabadu waa dadka hadla, dadka hadla een inta badan aqoontooduna ayna aada rusuukh lahayn baa la yidhahdaa.
Yacni waxaad joogtaan waqti culimaduna badan tahay, khutabaduna yar tahay. Maadaama culimadii badan tahay, waxa uu yaqaano ee uu garanayo diinta ka garanayo, 10 meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ruuxii ka tagaayay waa halaagsamay oo waa hoobtay buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Faqad hawaa, waa shalwaday, waa ku dahay kaas. Waa meeqa? Wuxuu yaqaanay 10 meelood marka loo dhigo hadduu 9 kaga dhaqmo, meel ka midana ka tago, faqad hawaa. Waa goormo? Waqtigii saxaabada. Limaada? Lianna zaman culimaduna badnaayeen, khutabaduna yaraayeen. Waxaa imaan doona buu nabigu yuri sal alay wasalam, zaman baa imaan doona khutabadiisu ay badan tahay, culimadiisuna ay yar tahay. Waa kii hore cagsigiisa, sooma? Waxa uu garanayo 10 meelood marka loo dhigo meel ka mida ruuxii qabsada waa badbaaday buu rasuulku yuri salawatu rabbi wasalam aleyh. Fiirsada. Soo yacni waxa weeye laba xugum oo kale fog maaha. Waktigay culimmadu badan tahay, khutabaduna yar tahay, wuxuu yaqaanay 10 meelood meel ka mida ruuxii ka tagay waa halaagsamay. Xilligay culimmadu yaraato, khutabaduna badato, wuxuu yaqaanay 10 meelood meel ka mida ruuxii ku camal fala sagaalna ka tagay waa badbaaday buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi wuxuu kutusayaa marka ikhtilaafu alazmina, yakhtalifu alxukmu biikhtilaafi alazmina waاkhtilaafi alamkina waاkhtilaafi alaxwaal. Waxaa soo saaray alimaam Abu Ismaaciil Alharawi fii kitaabihi Damu lkalaam. Asheikh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu ku soo arooriyey silsilada saxiixada ah raqamka 2510 buu kusoo arooriyey xadiidkaas. Ayib, waxaan kaga baxayaa oon ku khatimaynaa Alcalaamatu Ibnulqayim caleyh raxmatullahi isagana hadal uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: man afta annaasa bimujaradi almanquuli fi lkutub cala ikhtilaafi curfihim wa cawaa'idihim wa asminatihim wa amkinatihim wa axwaalihim wa qaraa'ini axwaalihim faqad dalla wa adalla buu yidhi. Wa kaanat jinaayatuhu cala addiini acdam min jinaayati man tababa annaasa cala ikhtilaafi bilaadihim wa cawaa'idihim wa asminatihim wa tabaa'icihim bima fi kitaabin min kutubi altibi cala abdaanihim. Bal hada altabiibu aljaahilu wa hada almufti aljaahilu adaru cala ma adyaani annaasi wa abdaanihim buu yidhi. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, ruuxii dadka u fatwooda waxa uun kutubta laga soo guuriyo, kitaabkaasuu haystaayo, meel walba kitaabka uu haysta ee wixii kitaabka ku yaallay buu dadka ku tadbiiqinaya, ayagoo dadka curfigoodiiyo caadadoodu kala duwan tahay, dhaqamadoodii kala duwan yihiin, zamankii ay ku kala duwan yihiin, makaankii iyo meeshay joogeen ay ku kala duwan yihiin, xaaladahoodu kala gedisan yihiin, axwaashoodu qaraa'inta kutusaysay ay kala duwan tahay, hal kitaab uun kitaabka uu wuxuu ka soo guurinaya ninkii dadka dhan ku wada xukuma oo xaaladahooda kala gedisan aan kala qiimaynin, wuxuu leeyahay ruuxaasi waa lumay, dadkana waa lumiyey. Jinaayada waa dembiga. Dembiga uu diinta ka galayna wuxuu ka wen yahay dembiga uu galay nin dadka ku dhakhtarinaya oo ku daaweynaya, ayadoo bilaadoodu iskhilaafsan tahay, caadooyinkoodu iskhilaafsan tahay, zamankoodu iskhilaafsan yahay, dabaa'icdoodu iskhilaafsan tahay, hal dhakhtar oo dadka dhan wuxuu ku daaweynayaa hal kitaaboo uu haysta wax ku yaalla. Saas waa macna. Yacni hal daawuu haystaa, kii u yimaadee jiranba daawadaasuu siiya. Adu ka war, kansar buu qabaa, antibiotic buu u qoraya. Hargab buu qabaa, antibiotic buu u qoraya. Rheumatism buu qabaa, antibiotic buu u qoraya. See way kaas soo fasaatan. Waxaa la mid ah ninka dadkii oo xaaladahoodu kala duwan yihiin oo asminadoodu kala duwan yihiin hal fatwo uun ku wada dabaqaya. Wuxuu yidhi waa mufti jaahil ah iyo dhakhtar jaahila wey. Soo ma jeed? Yacni waxa weeye xukunka marka la qaadanayo wuxuu ku xidhan yahay asal ahaan xaaladda markaa taagan iyo ruuxa markaa xukunka laga qaadanayo zamankiisa iyo waaqiciisa iyo qaraa'inta ku wareegsan iyo xaalkiisa iyo baa xukunka lagu qaataa. Laakiin hal xugumoo dadka lagu wada dabaqi iyagoo kala duduwan, Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay daawadaa dadka dhan uu ninkaa dhakhtarkii ku wada daaweynaya ka mid tahay, isaguna waa fasaadiyey dadka jidhkoodii iyo caafimaadkoodii.
Kana dadka diintoodii buu fasaadinaya. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay alxukmu cala alashkhaas bilkufri aw bitabdiic aw bitafsiiq, xaalaadkooda khaaska in lagu miisaamo bay u baahan tahay, bay u baahan tahay. Bilaaddu waa kala duwan tahay, azminaduna waa kala duwan tahay. Meelaha qaarkood oo sunnadu daahir ka tahay, sax, waxaa laga yaabaa inaan waxyaalaha qaarkood loogu cudurdaarin ruux bidca ku dhaca, laakiin meelaha qaarkood iyo azminada qaarkood oo sunnada macaalimteediiba qarsoontay, dadka in loo cudurdaaro, loogu cudurdaaro liajli jahli loogu cudurdaaro. Oo sooma imaan doonto sida xadiidka Xudayfat ibn Yamaan, waqti islaamka dhanba intuu indiraas ku dhaco ay ka soo hadhi doonto dad leh laa ilaaha ila Allah oo aan garanaynin soon wuxuu yahay, salaadi waxay tahay, sadaqa waxay tahay, laa ilaaha ila Allah oo awowyadood ay ka soo gaadheen bay hayaan. Markaasaa ninkii taabicigaa wuxuu ku yidhi, oo Xudayfow, laa ilaaha ila allahu oon salaad lahayn, oon soon lahayn, oon sadaqo lahayn, maxay ku tari, maxay u taraysa? Markaasaa wuxuu yidhi, tunjiihim min annaari yaa sila buu ku yidhi, naartay ka badbaadinaysaa. Limaada? Salaad la'aan, salaad ma yaqaanaan oo soon ma yaqaanaan, laa ilaaha ila allahu basoo abka soo gaadhay hayaan. Maxaa loogu cudurdaaray dadka? Waxaa loogu cudurdaaray laanna waqtigeedii bay joogaan, wax kaleba ma soo gaadhin. Qaar ka mida unbaan hadda tilmaamaynaa, mabxad kaloo aad u dheer weeye oo kutub gooniya laga qoray, dawaabit tabdiic wa tafsiiq, waa dawaabit gooniya wey. Laakiin waxaan doonaynaa inaan muujinno uun, qasadku waxa weye inaan muujinno qadiyatu tabdiic ma aha in ay noqoto uun arrin nin walba inta loo dhiibo xukunkeeda la siiyo oo uu suu doono ka yeelo. Shaki ma laha markaasi inay fasaad fara badan imaanayo, shaki ma laha xukunkii sharciga meeshiisii ma laha in la saarayo, shaki ma laha inay ummaddu burburayso, kala jajabayso, inay kala hijiroonayso, istabdiicinayso. Ma shaki baa ka imaanaya taas iyada? Fasaad cariid ah markaa ka imaanaya. Saas daraaddeed dawaabidii sharcigu ugu talagalay in lagu qaydo ayay mas'aladu u baahan tahay. Waxaadna moodaa meesha maxagka ah ee macnaha waxa weeye muhimka ah ee baytulqasiidka ah waa halkaa. Laislama diidana xukmu tabdiic, laakiin tabdiica dadka la tabdiicinayahay qaadashadiisa soo laga maarmaan maaha shuruudiisa iyo dawaabidiisa in la fiiriyo. Goor maase la qaadan karaya? Meesha muhimkee in macnaha waxa weeyaan miisaanka la saaro u baahan middaa iyada way macna. Ama masalada asal ahaan iyada waynu ka soo hadalnay oo horey baynu usoo baraarujinay. Ayib, waxyaalaha aada runtii waxa weeyaan aan isleeyahay arrintan qeyb weyn bay ka qaadatay oo waxa weeyaan su'u tafaahumka walaalaha ku dhacay ee ku bixiyey inay ama cajiladaha diraan ama kuwaasi su'aalaha sameeyaan. Waxaan isleeyahay waxaa qayb ka ah markii la yidhaahdo war waqtigan waxaa jira dad xukunkii tabdiica dawaabidiisii intay ka baxeen meeshiisii meel ahayn u isticmaalaya, oo markaa laga digo acraadda muslimiinta, laga hadlo xifdu lisaan, laga hadlo cuyuubtaadu inay kuu muuqato, laga hadlo tabdiic iyo tafsiiq markii la samaynayo dawaabidiisa in la ilaaliyo. Waxaa loo fahmay markaasi inay arrintaasi weerar ku tahay ahlu sunni. Waxaa loo fahmay arrintaasi inay tahay difaac la difaacayo ahlulbidaca. Waxaan doonayaa marka inaan bal muujiyo daahiradani inay jirto oo wax jira tahay, culimadii islaamkuna ka hadlayaan. Yaan doonayaa inaan nusuusteeda soo guuriyo. Ma jirtaa dad ahlu sunnaha sheeganaya oo xukunkan si khaldan u isticmaalaya? Masaladu masale waaqica taalla ma tahay, in la cilaajiyana u baahan, in la saxana u baahan, mise waa waxaan anigu abuurtay oo aan adduunkaba ka jirinba, oo markaasi tafsiirka sidii la doono loo leexin karayo? Waa masalo culimadii caalamulislaami waaweyneed ay ka digayaan, saaxadana taallo. Mas'alo walbana iyo qadiyad walbana ghuluwi bay leedahay, qadiyad walbana ghuluwi bay leedahay. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxuu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh: iyaakum waalghuluwa fi ddiin. Masalatu takfiir waa xukm sharci ah, laakiin ghuluwi bay leedahay. Masalatu tabdiic waa xukm sharciya, laakiin ghuluwi iyo ghullaad buu leeyahay. Soo ma jeed? Mas'alo kasta oo masaa'isha ka mida shareecada waxay leedahay haddii la dhaafiyo, yacni sohdintii iyo xaddii shareecadu dejisa haddii la dhaafiyo, ghuluwi bay markaa gelaysa. Culimada marka fataawidooda aad bay u dheerdheer yihiin.
Laakiin ha dheeraadana waxaan jeclay inaan soo guuriyo, kastoo qaarkood aan macnaha wax weeyaan aan intii muhimkayd ka soo qabtay. Waxaa ugu horreeya culimada aan ka soo guurinaya hadalladaas oo ka digaya daahiratu tajriix watabdiic bilaa dawaabit waxaa ka mid ah ashaykh alimaam Ibnu Baaz caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay hadalkiisa ka mid ah: faina Allaha caza wajalla ya'muru bilcadli walixsaani wayanha can aldulmi walbagyi walcudwaan, waqad bacatha Allahu nabiyahu Muxamada sal alay wasalam bima bacatha bihi arusula jamiican min addacwati ila altawxiid waikhlaasi alcibaadati lilahi waxdah, waamarahu biiqaamati alqisti wanahaahu can diddi dalika min cibaadati gayr illah waltafaruqi waltashatuti walictidaa cala xuquuqi alcibaad. Hadalkaa qiimaha badan markuu yidhi kadib wuxuu yidhi: waqad shaaca fi hada alcasri ana kathiira min almuntasibiina ila alcilmi waaldacwati ila alkhayr yaqacuuna fi acraadi kathiirin min ikhwaanihim adducaat almashhuuriin, wayatakallamuuna fi acraadi talabati alcilm, fi acraadi altalaba waadducaa walmuxaadiriin, yafcaluuna dalika siran fi majaalisihim, warubama sajaluuhu fi ashriطatin tunsharu cala annaas, waqad yafcaluunahu calaaniyatan fi muxaadaraaatin caamatin fi lmajaalis, wahada almaslaku mukhaalifun lima amara Allahu bihi warasuuluhu sal alay wasalam min jihaatin cadiidatin minha. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah, casrigan waxaa aada u faafay, waxaa faafay in badan oo dadka cilmiga u nisba sheegta ah, dacwada khayrka dadka loogu yeedhayana ku abtirsada, in badanoo ka midii inay ku dhacaan in badanoo walaalahooda ducaadee caanka ka mida acraadooda inay ku dhacaan. Acraaddu waataan soo sheegna, waa meesha laga danqada waay, ruuxu meeshuu ka xanuunsado markii la taabto ayaa la yidhahdaa macna. Ayib, inay acraaddooda wax ka sheegaan, inay dalabatul cilmiga acraaddooda iyo cirdigooda duraan oo wax ka sheegaan, ducaadda cirdigooda inay duraan, muxaadiriinta dadka u muxaadareeya inay cirdigooda duraan. Arrintaa waxay sameeyaan si khaasay majaalistooda markay iyagu keligood wada fadhiyaan way ku sheekaystaan oo majaalistay ku xantaan ducaad. Waxaa laga yaabaa inay cajalado ku sijilaan oo intay cajalado ku duubaan dadka lagu faafiyo. Markaa waxaa laga yaabaa inayba si muuqato oo calana, si babligoo iska muuqata inay u sameeyaan muxaadaraad caam oo masaajidda laga jeedinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: wa hada almaslaku, jidka noocaasa iyo maslaga noocaasi wuxuu khilaafsan yahay wixii Ilaahay amray, rasuulkiisuna amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuuna ka khilaafsan yahay buu yidhi intaasoo weji buu ka khilaafsan yahay. Wuxuu soo guuriyey ilaa lix weji oo arrintaasi ay shareecada ku khilaafsan tahay buu soo guuriyey. Intaasaan anuu kaga gaabsanaya, laakiin lixdii weji ninkii u baahan waxaan u celinayaa masdarka. Wuxuu sheekhu hadalkaa ku yidhi Majmuucu Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica oo Sheekh Albani, Sheekh Ibn Baaz caleyh raxmatullah uu leeyahay, mujalladka toddobaad, safxada 317. Ama haddaad haysataan kitaab kale waxaad u noqon kartaan Alfataawa Sharciya fi almasaa'il alcasriya min fataawa culamaai albaladi alxaraam, safxada 770 ilaa 700, waxaan dhihi ilaa 870, 870 ilaa 875. Hadal dheer weeye oo Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullaahi uu arrintaa kaga hadlay. Waxaan xusuusnahay markaan jaamacadda dhiganaynay oo xoogaa khilaafku runtii uu Sacuudiga culimada dhexeeda uu khilaaf ka dhashay bacda xarbi alkhaliij, dagaalkii Khaliijka kadib, oo xoogaa khilaaf ka markii yani waxa weye masaladii macnaha waxa weye ciidamadii la keenay iyo yani marba xiisadii abuurantay oo ruduud. Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi wuxuu soo saari jiray rasaa'il khatmigiisii wata, shaabadiisii ay ku taal, waa naloo keeni jiray, waxaa naloogu qaybin jiray jaamacadda. Subaxdii markaan fasalka soo galno baan arki jirnay iyadoo miisaska noo taala. Waraqahaas uu sheekhu soo saari jiray wuxuu kaga hadli jiray in ducaaddu cirdigooda ay isnabadgeliyaan, duridan laysturayo la daayo, safka dacwada aan la kala jebinin, yacni waxa weeye laysu naseexeeyo. Wahaakada usluubka caankee la yaqaano Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah usluub noocaas u naseexan jiray, ilaa usluubkiisii markii dambe sidaa ahaa ay labadii qole ee markaa sheekhu uu waaninaya la hadlayay qolo walba ay tidhi: idinkaa laydin jeedaa, idinkaa laydin jeedaa. Muxaadaraad baa laga qabtay oo la yidhi maaragtay naskii sheekha fasiridiisiiyo qoladana qoladan ay ku fasirtay, qoladana qoladan ay ku fasirtay. Yani waxa weye markaan Sacuudiga joogay.
Marka Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi mowqif caanu lahaa, mowqif caan ah ayuu lahaa. Waa mawaaqiftiisii mid ka mid a oo ducaadda in baatil iyo xaqdarro lagu jarxiyo muusan ogolayn. Arrintaa uu ka digayay waa arrin jirtay marka, wa ilaa haddaynan jirin oo wax yaalla aynan ahayn loomaba keeneenba sheekh, wax jiray wey. Ka labaad waa Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Waxaa la yidhi: maa ra'yu fadiilatikum fi bacdi ashabaab wa minhum bacdu talabati alcilmi aladiina saara daydanuhum altajriix fi bacdihim albacd wa tanfiiri annaasi canhum والتحذير منهم، هل هذا عمل شرعي يثاب عليه أو يعاقب عليه؟ بل شيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله فقيه العصر وإمام التوحيد واي فضيلة وحل ويي ما رأي فضيلتكم؟ رأيك يعني وحوي رأيك الشباب كقاركود رأيك كقبت الشيخ محمود هاي بلش shabaabkaasi dalabatu cilmiga qaarkood oo shaqadoodu ay noqotay iyo waxay ku wareegeystaan inay dadka jarxiyaanoo qaarkood qaarka kale inay jarxiyaan oo ay dadka isaga digaan oo qolaba qolada kala tiraahdo iska jira oo ay uga digaan, yacni dadkii kalena uga digaan. Arrintaasi ma camal mashruuc oo ajir laga siinayaa ruuxa samaynaya mise waa loo ciqaabayaa baa? Wuxuu yidhi ku jawaabay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah: alladii araa ana hada camalun muxaram, faida kana laa yajuuzu liinsaanin an yaghtaaba akhaahu almu'min wain lam yakun caaliman, fakayfa yasuuqu lahu an yaghtaaba ikhwaanahu alculamaa min almu'miniin? Waalwaajibu cala alinsan almu'min an yakufa lisaanahu can alghiibati fi ikhwaanihi almu'miniin. Wuxuu leeyahay arrinkaasi waa arrin xaaraam ah, camalkaasi waa muxaram. Haddii aynan ruuxa u bannaanayn inuu walaalkiisa mu'minka caadigaa xanto, caalimba yuusan ahaanina inuu xanto haddaynan u bannaanayn, say ugu bannaanaanaysaa walaaladiisa culimadaee mu'miniinta inuu xanto? Waajibku waxa weeyaan ruuxa waajibka ku ah inuu carabkiisa xanta ka celiyo walaaladiisa mu'miniinta uu xanto. Markaasuu wuxuu keenay aayaddii qur'aanka ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiiran min aldanni, ayadaad garanaysaan, ina bacda adanni ismun, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu allah ina allaha tawaabun raxiim. Wuu sii waday hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi: walyaclam hada aladi ibtuliya bihada albalwa annahu ida jaraxa alcaalima fasayakunu sababan fi raddi ma yaquluhu hada alcaalimu min alxaq, fayakunu wabaalu raddi alxaqi wa ismihi cala hada aladi jaraxa alcaalim, liana jarxa alcaalim fi lwaaqic laysa jarxan shakhsiyan, bal huwa jarxun liirthi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ha ogaado ninka lagu ibtileeyey inuu culimada xaqdarro wax kaga sheegayo, ha ogaado. Muxuu ogaanaya? Hadduu nin caalima jarxiyo wax ka sheego, sabab wuxuu u noqonayaa xaqii caalimku uu sheegaya dadka u sheegaya in la diidoo la radiyo. Xaqaa la diiday dembigiisa isagaa iskale, isagaa jarxiga uu caalimkaa jarxiyey ee keenay xaqii in lagu diido, duruustiisii laga cararo, muxaadaraadkiisii laga cararo, waxba laga qaadan waayo. Xaqaa la diiday isagaa xambaarsanaya buuri dembigiisa. Maxaa yeelay caalimka wax ka sheegidiisa iyo jarxintiisu xaqiiqa ahaan jarxi ma aha shakhsiyadiisa la jarxiyey, laakiin waxaa la jarxiyey dhaxalkii Nebi Maxamed oo la jarxiyey wey salawatu rabbi waslamu caleyh. Limaada? Wuu sii waday: faina alculamaaa warasatu alambiyaa, faida jaraxa alculamaa faida jaraxa alculamaaa waqadaxa fiihim lam yafiq innaasu bilcilmi aladii cindahum wahuwa mawruuthun can rasuuli illahi sal alay wasalam, waxiinaidin laa yafiquuna bishayin min ashariicati alatii ya'tii biha hada alcaalim. Caalimkii markii la jarxiyo dadkii waa ka kalsooni baxaya. Mar hadday ka kalsooni baxaanna shakhsiyadiisa kamayna kalsooni bixina, waxay ka kalsooni baxeen wuxuu watay, waa laga tegey. Waa su'aal Ilahay baan idinku dhaariyey, markii ninkii ummadda ka hor muuqday iyo culimmaday fiirsanaysay inta jarxi loo qaato la dhaawaco oo kalsoonidii ummaddu ku qabtay ay lunto, yay ummaddu raaci doontaa markaa? Soo su'aal isweydiin lama, yay raaci doontaa haddii culimmadii laga reebo? Yay raaci doontaa markaa? Waxay raaci doontaa uun kuwan qaraasinada ah, qaraasinadan aan diinta lahayn, kuwa unbay raacayaan. Soo ma jeedid? Laanna waxa weye ummaddan cismadeedu waa culimada, sida xadiiska nabigeena ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimadaasi marka waxa weeye ilaalinteediiyo inay quluubta ummadda dhexdeeda ay ku ilaashan tahay Oy qiimo ku leedahay, oy sharaf ku leedahay, oo diintii sidaa ku dhowrsoonaataa la doonaya. Laakiin culimadii haddii la dhaawaco, ummaddii waa ka kalsooni baxaysa. Saas way macnaha. Ayib. Ina kula caalimin macsuumun, bal kullu insaanin mucaradun lilkhata, wa anta ida ra'ayta min caalimin khata'an fima tactaqiduhu fattasil bihi watafaaham macahu, fain tabayana laka ana alxaqa macahu wajaba calayka itibaacuhu, wain lam yatabayan laka walakin wajadta liqowlihi masaaqan wajaba calayka alkafu, wain lam tajid liqowlihi masaaqan faxdar min qowlihi, liana aliqraara cala alkhata'i laa yajuuz, laakin laa tajraxhu wahuwa caalimun macruufun matala bixusni nniya. Wuxuu leeyahay hadalkaygu ma aha ulamana jeedo caalimku inuu macsuum yahay, bal ruux kasta gaf buu bannaanka u yaallaa inuu gafo. Ee haddaad aragto ninka caalimkaa khalad ka aragto siday adiga kula tahay wey, la xidhiidh oo la tafaahum oo inaad isla fahmi kartaan isku day. Hadday kuu caddaato markaad la xidhiidhood la kulanto inuu xaqu isaga la jiro, raac, waa inaad raacdo markaas fahamkaagii kula khaldamayna ka noqoto. Hadday kuu caddaan weydo oo arrintii kuu caddaan weydo, hadalkiisana meel mar aad u hesho, masaaq yacni meel uu maray oo macnaha waxa wey macquul noqon kara aad u heshay, ka gaabsulaya markaasi, isagii ka gaabso. Calayka alkaf, wajaba calayka alkaf. Masale waa masale ijtihaadi awey, wax la garan karoo macquulu ku dhisay, walow habaalba laga xoog badnaadee adiga aragtidaada masaaq mar hadduu hadalkiisu leeyahay ka gaabso ku. Ayib, haddaadan hadalkiisa wax masaaq iyo meel mar u helin, ka digtoonow hadalkiisaas iyo sida masalada uu qaatay ka digtoonow, iska jir. Maxaa yeelay gafka in ruuxa loo qiraayay ma bannaana, khaladkiisa ku raac lagu dhihi maayo, ma bannaana, lana tabriirin maayo. Laakiin isla markaa haddana ha jarxinin isagoo nin caalima oo la og yahay, niyad samid lagu og yahay, laakiin mas'aladan unaad isla garan weydeen, walow qowlkiisa yaadan masaaqba u heline, ha jarxinin buuri. Wuxuu uhi walow aradna an najraxa alculamaaa almacruufiina bixusni niyati likhata'in waqacuu fiihi min masaa'ili alfiqhi lajaraxna culamaa'an kibaar, laakin alwaajibu huwa ma dakartu, waida ra'ayta min caalimin khata'an fanaaqishhu watakalam macahu, faima an yatabayana laka ana alsawaaba macahu fatatbacuhu, aw yakuna alsawaabu macaka fayatabicuka, aw laa yatabayanu alamru wayakunu alkhilaafu baynakuma min alkhilaafi asaa'iq, waxiinaidin yajibu calayka alkafu canhu, waliyaqul huwa ma yaquul waltaqul anta ma taqul. Hada huwa alfiqhu, hada huwa alfiqhu, wahada huwa alcilm. Salafkii markaad u noqotood fiiriso qaabkaasay ahayd. Mas'ale kasta culimadii salafku ijmaac ma ahayn, intaasoo masale isku khilaafay, laakiin sidanay ahaan jiray, sidan hadda sheekhu suuraynayo ayuu dhaqankoodu ah. Wuxuu leeyahay haddii aan doonno caalim kastoo niyadiisu iyadoo wanaagsan tahay gaf galay oo masaa'il fiqiga ka mida ku khaldamay, haddaan jarxinoon wax ka sheegno culimo waaweyn baa jarxigaa galaysa bul oon fakanayn, oo yaaba fakan bad ma ninaan khalad lahayn baa jira? Nin fakanay ma jiro, cid inoo nabadgelaysa ma jirto. Laakiin waajibku waa saan soo sheegay bul. Haddaad aragto nin caalima gaf ku aragto, la niqaash oo la hadal. Hadday caddaato inuu sawaabku isaga la jiro, raac. Hadday yacni muuqato inuu sawaabku adiga kula jirana, ha ku raaco. Hadday arrintu caddaan weydana, khilaafka idin dhex yaallana khilaaf saa'iqa uu yahay oo khilaafkii salafkaba dhexdooda ooli jiray mid la mida uu yahay, khilaafka saa'iqa waa midkaasi. Markaasi wuxuu leeyahay waxaa waajibku waa inaad ka yani wax way aadayso, adiguna waxa aad ku qanacsan tahay sheeg, marka isaguna waxa uu ku qanacsan yahay ha sheego, nabadgeli buu leeyahay markaas. Macna waa khilaafku hadduu saaqi yahay. Markaasuu sheekhu sii wada wuxuu uhi alxamdu lilah, alkhilaafu laysa fi hada alcasri faqat buu, alkhilaafu min cahdi asaxaabati ila yowmina. وأما إذا تبين الخطأ ولكنه أصر انتصارا لقوله وجب عليك أن تبين الخطأ وتنفر منه، لكن لا على أساس القدح في هذا الرجل وإرادة الانتقام منه، لأن هذا الرجل قد يقول قولا حقا في غير ما جادلته فيه. Hadduu ku madax adaygo oo masaladii aad ka kari weydo oo intuu xaqii u caddaado xataa uu ku madax adaygo, markaa kadib mas'aladaana kadib, khaladkiisana kadib, soo ma jeed, khaladkiisana kadib.
Laakiin ha jarxinin, maxaa yeele waxaa dhici karaysa mas'alada uu ku madax adeygay mooyaane masaa'il kaloo fara badan inuu xaqa hayo oo uu faafinayo sheegayaa dhici karaysa. Soo saas ma? Marka waxa shakhsiyadiisii sax waxaa jira khaladaadka qaarkood, bidcooyin muqallad ah, khaladaad waaweyn oo ruuxii haddii inta loo caddeeyo uu ka noqon waayo, markaa kadib ummadda iska jira dhihi baa jira, isaga laftiisa laga digay waa jira. Macna saas macna sida aimada salafka ridwanullahi calayhim ay u magacaabi jireen, yani mubtadicada qaarkood u magacaabi jireen. Marka waa la magacaabaya, laakiin ma aha mas'alo walba ma aha. Wuxuu sheekhu leeyahay: falmuhimu ananii uxadiru ikhwaanii min hada albalaa wa hada almarad, waas'alu allaha lii walahum alshifaa'a min kulli ma yuciibuna aw yaduruna fi diinina wa dunyaana. Buuri muhiimaddu waxa weeye, walaaladay waxaan uga digayaa buu yidhi balaayadaas, waxaan uga digayaa cudurkaas. Waa cudurkee? Waa cudurka alghuluw fi tajriix watabdiic, cudurka quluwiga baan walaaladii uga digaya buuri macna. Allana waxaan weydiisanayaa iyagiyo anigaba waxaan u weydiinaya inuu naga caafiyo wixii na ceebaynaya, diintanadana iyo adduunyadanada dhibay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa qiimaha badan Alfataawa Asharciya fi lmasaa'il alcasriya min fataawa culamaai albalad alxaraam, safxada 1620. Waxaana laga soo guuriyey kitaabu dacwa Ibnu Cuthaymiin, safxada yani mujalladka labaad, safxada 62aad ayaa laga soo guuriyey oo masdar ah. Ibnu Baaz waa ka hore, kan waa Ibnu Cuthaymiin. Waxaan ku saddexaynaynaa Sheekh Bakar ibn Cabdallah Abu Zayd, waa nin ka mida hay'atu kubaar alculamaa fi lmamlaka, dalabatulcilmigu waa yaqaanaan intooda badan, wuxuuna ka mid yahay lajna daa'ima. Kutubtiisana qaar ka mida waxaaba sharxay asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Qaada islaan baan u malaynaya tacaalumka iyo kutubta, macnaha waxa weye aadaabu tacalumka ka qoray Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi baa sharxay linafaasatiha, qiimaheeda daraaddeed. Macna Bakar Abu Zayd kitaab buu ka leeyahay masalada iyada oo uu uga digayo shabaabka saxwada iyo dalabatulcilmiga, uu uga digayo mas'alat alghuluw fi altajriix waltabdiic. Waxaa ka mid ah maalan kitaabkiisa kitaabka la yidhahdo Tasniifu nnaasi bayna aldanni waalyaqiin. Aqwaasha kitaabta aan ka soo guurinayno waxaa ka mid ah laba kelimaan soo guurinaynaa, kitaabka u noqda haddaad doonaysaan inaad akhridaan. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa calimta fushuwa daahirati tasniifi alghallaabati wa ana itfaa'aha waajibun, faclam ana almuxtarifiina laha salakuu litanfiidiha turuqan minha anaka tara aljaraaxa alqasaaba kulama mara cala mala'in min adducaat ikhtaara minhum dabiixan faramaahu biqadiifatin min hadihi alalqaabi almura tamruqu min fiihi muruuqa asahmi min alramiya, ثuma yarmiihi fi altariiq wayaquulu: amiitu aladaa can altariiq faina dalika min shucabi aliimaan. Wuxuu leeyahay, markaad ogaato buu yidhi daahiradan dadka in la kala sannifo siday u faaftay, daahiradaasoo khallaaba ah, macnaha waxa weeyaan dad ka tanbadatay, daahiradaa daminteedana inay waajib tahay haddaad ogaatay, waxaad ogaataa buu yidhi dadka shaqo ka dhigtay arrintaasi waxay u mareen arrintaasi jidad badan bay u mareen, fulinteeda jidad badan bay u mareen. Jidadka waxaa ka mid, waxaad arkaysaa buu yidhi mid jaraax ah, midka dadka aad u durida badan, qasaab ah oo wax gowricid badan. Alqasaab waxa weye aljazaar, waa midka aad wax u qala, kaasaad arkaysaa buui. Mar kastoo uu soo maro koox ducaadda ka mid a, wuxuu ka dooranayaa mid qalan buu dooranayaa, mid buu la baxayaa. Markuu kii la baxo, hal madfac buu ku tuuraya oo alqaabtaa iyo naanaystaa khadhaadh ka mid a. Alqaabtu tilmaam macnaa khabiis iyo macnaha waxa weeyaan daallun iyo mudilun iyo mumayicun iyo mulabisun iyo waxyaalaha la dhihi karin. Mid ka mid uu qabanayaa, halkaa madfac buu ku sii daynaya oo afkiisa ka soo baxaya sida leebku uu uga boodo oo kale meesha laga ganay. Markuu ka takhalluso oo uu intuu gowraco sharaftiisii iyo magiciisii iyo wixiisii oo dhan ka takhalluso dhulka dhigo, buu wuxuu leeyahay: amiitu aladaa can ariiq, war qashinka jidka ka fogeeya, iimaanka qaybihiisa qayb ka mida weeye. Macnaha muxuu ka wadaa? Hadalku hadal isticaara wey, laakiin wuxuu ka wadaa sheekhu Maalinba nin ducaadda iyo culimada ka miduu qabsanayaa, waa ka takhallusaya, markaasuu bannaanka dhigaya, ku kalu haddana u gudbaya, wahaakada. Saas way qasadka uu sheekhu leeyahay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Tasniifu nnaasi bayna aldanni waalyaqiin, safxada 222aad. Waxaa ka mid ah hadalladiisa Sheekh Bakar Abu Zayd, Bakar bin Cabdullah Abu Zayd, xafidahu Allahu tacala wacaafaah. Waxaa ka mid ah: wa fii casrina alxaadir ya'khudu addawru fi hadihi alfitnati dawratahu fi mislaakhin min almuntasibiina ila alsunnati mutalaficiina bimirtin yansubuunahu ila alsalafiyati dulman laha, fayansibuuna anfusahum liramyi adducaati bituhami alfaajira almabniyati cala alxujaji alwaahiya washtaghaluu bidalaalati tasniif. Hadalkaasina wuxuu ku yaallaa safxada 28aad. Casriganan hadda aan joogna buuri, kaalintii iyo dowladii waxaa qaatay buuhi, kaalintii iyaduna wareegeedii bay qaadatay. Fii mislaakhin min almuntasibiina ila sunna. Mislaakha waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa bay leeyihiin, yani waxa weeyaan jildun fi insaan baa la yidhahda, ama jildun fi ximaar. Waa kelimo yani laysku duro ama wax layskaga sheegaa la yidhahda. Macnaha qolo u nisba sheeganaya sunnada oo calal martay, calalkaas ooy u tiirinayaan salafiyada dulmi ay dulminayaan darteed. Yani wuxuu leeyahay maray huwan yihiin, marada ay huwan yihiin waa salafiyo. Walaysa hada, walaysa dalika qadxan fi salafiya, kala wa alfa kala. Ma aha inuu sheekhu salafiyada qadxinaya maaha, laakiin saan soo sheegnayba Sheekh Ibnu Cuthaymiinba uu ka soo hadlay, Sheekh Muqbil ibn Haadiba uu ka soo hadlay, waxa laga hadlaya waxa weeye shaatiga salafinimada dadka ku gabanay oo maradiisa intay xidhaan haddana qawaaciddii iyo shuruucdii salafka iyo usuushoodii ka gudbay, magaciina huwan. Qoladaa way qoladuu sheekhu ka hadlay, laakiin magacan iyo dadkiisa ku sifaysan, xaqiiqatan ugu sifaysan, ma aha inuu sheekhu durayo, waxaashaa inuu duro, yani waxa way saa ulama jeedo. Qoladaas wuxuu yidhi isu taagay inay ducaadda ku tuuraan tuhmooyin faajir ah oo xujaj aan waxba ka jirin oo jilicsan ku dhisan. Markaasaa waxay isku ku mashquuleen dadka inay kala tasniifiyaan oo ay macnaha waxa weeyaan kala saaraan oo kani waa sidan, kana waa sidan, sidaasay ku mashquuleen buu macnaha. Sheekh Bakar ibn Cabdillah Abu Zayd hadalkiisa isagana kaawe, isaga laftiisa wuxuu ka mid yahay dadka aan ka nabadgelin jarxiga. Isaga laftiisa markuu kitaabkan iyo kitaab kala qoray waa la galay, laftiisa waa la galay. Oo hadda ragga agtooda khabiif buuba ka yahay, ragga qaarkood agtooda khabiif bay dhahay, qaarkood min akhbat innaas bay dhahay. Yaab loo dhegeysta, cajalada dhegeysta. Saas macna waa caalim min kibaari culamaai sunna ka mid yahay. Khidmada uu sunnada u soo qabtayna runtii waxa weeyaan waa shay waxay ka mid tahay waxyaalaha yani waxa weye aad loogu mahadin bay ka mid tahay. Laakiin maca dalika fi bacdi almasaa'il waa asiibi karaa waana khati'i karaa, macsuum maa laa isaga walaa hayruhu macsuum maa, soo maarati. Laakiin hadduu gafo maalan masale ama laba masale ama saddex masale ku gafo, mucaamalada loola mucaamaloodaay ma sidana qoladuu ka qaylihayay ee uu ka hadlayay laftiisii bay galeen. Saas macna waxay culimmadu ka hadlayaan marka waa waaqica yaalle, wey waaqica yaalle ee waa hore kutubta laga qoray ee culimmadu ka digayaan. Waaqica un baan anaguna cilaajinaynaa. Khudbada cujbiga markaan ka hadlayo waaqicaasaan cilaajinaya. Ibnu Baaz uu cilaajinayay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin cilaajinayay, Bakar Abu Zayd uu cilaajinayay. Yani waxa weye waxaa inoo soo socda Fawzaan, Sheekh Saalix Alfawzaan baa inoo soo socda, waxaa soo socda Sheekh yani waxa weye Sheekh Nabi Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad baa soo socda. Kulligood waxay cilaajinayaan daahiradaasay cilaajinayaan, laanna culimmadu sidoodaba kolba wixii soo baxa oo yani waxa weye yani khalad ah, ciddii dooniba ha wadatee, waa inay daaweeyaan. Arrin walbana jidkeedii iyo yani waxa weye nisaabkeedii rasmiga dib loogu soo celiyo wey macna. Ayib, waxaan ku khatimaynaa hadalkan uu leeyahay Sheekh Saalix Alfawzaan caleyh raxmat ullah waxafidahu allahu tacaala. Waxa uu leeyahay, waxaa la weydiiyey: hal yajuuzu lilinsaan an yansiba nafsahu xakaman cala gayrihi fi kuli almawaaqif, wamata yasuuqu sharcan lishaksi an yaquula hada khabiif, hada gayru dalik? Ma bannaan tahay insaanku inuu naftiisa istaajiyo xakam, xaakim dadka xukuma, mawaaqiftoo dhanna isagu macnaha dadka xukuma? Goormayse sharcan u bannaan tahay ruuxu inuu yidhaahdo hebel waa khabiif ama wixii la mida taasoo kale iyo wixii yani waxa weye wa hada gayru dalik, yani khabiif iyo waxyaabo kaleeto macna, goormaa la dhihi karaa? Sheekh Fawzaan wuxuu yidhi: laa yasluxu lilinsaani an yansiba nafsahu Xakaman cala annaasi wayansa nafsahu, bal cala alinsaani an yandura ila cuyuubi nafsihi qabla an yandura ila cuyuubi gayrihi. Lakin in nasaba almuslimu nafsahu naasixan liikhwaanihi aamiran bilmacruuf wanaahiyan can ilmunkar fahada shayun tayib, wala yuqaalu inahu nasaba nafsahu xakaman cala annaas. Yaqulu allahu tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum. Waalrasuulu sal lay slam yaquul: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Wayaqulu sala allah alay wasalam, ويقول تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ويقول صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Hadalkaasi macnaa waxa weeye, sheekhu wuxuu yidhi ma haboona ruuxu inuu intuu xaakim iska dhigo, naftiisa istaajiyo, dadka inuu isagu xukumo, naftiisana halmaamo. Bal ruuxa waxaa la rabaa inuu ceebta naftiisa fiiriyo intuusan dadka ceebahooda fiirin. Kelimada mar labaad baan soo celin doonaa markaan ka jawaabayno sheekha su'aalaha loo geeyey, jawaabaha uu bixiyey. Markaan ka jawaabayno hadalkan Fawsaan mar labaad baan soo celin doonaa. Sababta waxa weeyaan, ruuxa muslimka ah haddii la yidhahdo war ceebtaada fiiri, dadka ceebahooda intaadan fiirin, khalad baaba loo qaatayba. War ceebtaada fiiri, dadka ceebahooda intaadan fiirin baa waxaa loo qaatay khalad weyn oo diinta laga galay, oo waxaa loo qaatay ahlulbidac la difaacayo, oo waxaa loo qaatay dadka bidcadooda ha taabanina, khuraafadooda ha taabanina, dadka xumaantooda ha arki, saasaa loo qaatay. Marka culimadii baa ku naseexaynaysa Fawsaan mehe, culimo kaleeto baynu soo guurin doonaa insha Allahu tacala, waqtigeedaan gaari doonaa. Marka wuxuu leeyahay ruuxu ceebtiisaa ku mashquul, laakiin ruuxu hadduu naftiisa u istaago inuu walaalihii u naseexeeyo, wanaagga faro, xumaanta ka reebo, waa shay wanaagsan buu leeyahay. Lamana dhihi karo markaasi xaakim buu iska dhigay oo dadkii buu kala xukumaya. Sax inaad walaalka khayrkan u sheegto, xumaantana ka reebto, taasi ma aha xakam, ma aha wax laga hadlayana taa maa macna. Ayib, aayadaha iyo axaadiistaasu keenay. Marka wuxuu yidhi sheekhu, hadalkuu sii wada, wuxuu yidhi: wa cala alinsaani an yuslixa nafsahu awalan uma yuxaawilu islaaxa alaakhariin min baabi maxabati alkhayri lahum waalnasixati ilayhim, walaysa min baabi tanqiisi alaakhariin aw iltimaasi cuyuubihim, faina hada huwa ma nahaa canhu alislaam. Ruuxa waxaa dusha saaran oo laga rabaa inuu naftiisa horta hagaajiyo marka ugu horreysa, kadibna dadka kale hagaajintooda uu galo. Min baabi maxabati alkhayri lahum, jacayl uu khayrka la jecel yahay dadka iyo naseexayn uu naseexayn, ee ma aha inuu dadkan tanqiisiyo, dadka xaqiro ama ceebahooda uu raaraadiyo. Arrintaasi waa arrin shareecadu diiday. Wuxuu yidhi: وبالنسبة لقول الإنسان هذا خبيث وهذا غير ذلك، فالإنسان المسلم لا يسوغ له شرعا أن يقول ذلك في حق أخيه المسلم إلا إذا كان معروفا بالانحراف ومعروفا بالمقاصد السيئة. من يعرف حاله يجب عليه أن يقول ما يعلم من خبثه وانحرافه إذا كان ذلك يترتب عليه مصلحة دينية، بأن يحذر الناس منه حتى يمكنهم مقاومة خطره. أما إذا قال ذلك لمجرد النيل منه أو لمجرد الذم، فهذا لا يجوز، لأن هذا يصبح تعرضا شخصيا لا مصلحة فيه. Yani wuxuu leeyahay ruuxu isaga lafihiisa markuu hagaajiye kadib, yani hadalka kani waa khabiif, waa ruuxun iyo dadka in lagu yidhaahdo, ruuxa muslimka ma habboona buu sharcan, mana banaana inuu arrinkaa ku yidhaahdo walaalkiis muslim ah, ilaa ruuxaasi inuu yahay ruux lagu yaqaano inxiraaf, jidka yani ka baxsan oo ka leexsan, laguna yaqaano niyad xumi iyo maqaasid xumi lagu yaqaano. Culimadii baa hadda khabiis la taagay, bal khabiis ka wax ka khatarsan baa lala taagay. Khabiis iskaba dhaafe, wax ka khatarsan oo aadan xataa ruuxa muslimka caadiga u quurin ayaa shabaabka qaarkood ay ku tuurayaan culimada. Saas macna. Ayib, wuxuu leeyahay yani waxa weeye hadduu markaa ogaado inuu niyadiisana xun tahay, jidkana garab marsan yaho, inxiraaf ku dhacay, wuxuu ka ogyaho khubsigiisa iyo inxiraafkiisa markaa waa sheegaya, hadday maslaxa diiniya ka ratimaysa wey, oo inuu dadka uga diga maslaxadu ilaa ay si ay ugu suurowdo dadka oy u makansadaan khatartiisaas inay muqaawameeyaan oo ka hortagaan. Laakiin hadduu u yidhaahdo waa khabiid, xataa kii jidka ka baxsanaa niyadiisuna ay xumayd, haddaad waa khabiis u tidhaahdo calashaani inaad asaga wax ka sheegto hay ahaan.
Laakiin wax maslaxa diiniya ayna ku jirin, markaasi wuxuu leeyahay arrintaa iyadii ma bannaana. Maxaa yeele markaa waxay noqonaysaa tacarudan shakhsiyan laa maslaxata fiih, wax maslaxa kuma jirto. Markaas waa inay maslaxa ku jirto. Maslaxada waxaa ka mid ah in muslimiinta aad uga digto inxiraafkiisa iyo bidcadiisa aad uga digto macna. Ayib, wuxuu yidhi walaa shaka ana alxukma cala annaas yaxtaaju ila rawiyatin watathabut, faalinsanu laa yactamidu cala dannihi, wallahu tacala yaquul ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ruuxu markuu dadka xukumayo waa inuu ka fiirsado, waa inuu kaadsado, waa inuu arrinta hubsado, waa inuusan melihiisa cuskanin. Limaada? Lianna ruux muslim ah baad xugum saaraysaa. Maadaama ay sidaas tahay aad u fiirso, ka baaraandeg, iska hubi, xaqiiji arrinta. Aayaddaasu marka keen. Wakadalika yajibu cala alinsaani anlaa yactamida fi hada almawduuc cala khabari faasiqin. Waxaa kaloo waajib ku ah ruuxa dadka xukumaya inuusan cuskanin dadka xukunkooda, inuusan u cuskanin nin faasiq ah warkiisa, inuusan cuskanin nin faasiqa been sheega, dadka ku been abuurta. Laakiin wadaadkii wix waa u qarsoomi karaa, soo saas ma waxaa lagu qarin karaayo. Fisqigu marna waa daahir, marna waa qarsoon yahay. Inuusan ka wareen maa dhici karaayo daalibulcilmigiisii uu yahay ninkaniyo wuuba iskaga kalsoon yahay. Daalibulcilmigaasi hadduu fasaadsan yahay, muriidku hadduu fasaadsan yahay, sheekha in badan buu fasaadin karaa, soo ma ogid? Waxaad arkaysaa matalan taraajimta salafka, inamaa afsada cilma fulaanin kaatibuhu baa laleeyahay, soo ma jeed? Yani waxa weye daalibkaaga rafiiqa kulaa ee kugu dhegan eed adigoo ku kalsoon tahay wax badan buu ku qaribi karaa. Saas daraaddeed ba aad waxaa u habboon culimmada iyo dadka markii xukunku uu gaadho ruux in la xukumo, waxa lagu salaynayo in aada looga fiirsado, camalan biqowli illahi tabaaraka wa tacala in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Layska hubiyo, khaasatan haddii la ogaadayba warar noocan oo kalea in culimada loo geynayo. Ninka culimada ee hadda uu nin yani waxa way ardadiisa uu ku kalsoonaa intuu u tegey uu ku yidhi lahu ducuunun fi ahli sunna wayuxadiru almanhaj asalafi wayunkiru aljarxa waltacdiil wakada wakada, intaa intuu u geeyey haddana sheekhu u haystay inuu yahay ardaygiisii oo caadil ah, oo markii la yidhaahdo warmayna sida wax u jirin, khabaru hiqa miyaa diidanta lagu leeyahay? Khabaru lcadli adigu ma diidanta? War nin been abuurtay caadil ma aha. Shataana maa bayna alcadaala wa bayna almuftari. Nin u badheero been u badheero sidaa u been abuurtay, cadaaladii isaga waa kala fogyihi, soo ma jeed? Waxbaa u hoosgeli kara, lakin tanoo kale ma hoosgeli karayso, tanoo kale ma hoosgeli karto. Xagee buu ku dhisay baa isweydiin, soo ma jeed? Marka culimmadu waxay leeyihiin warka lagu dhisayo dadka axkaamta la saarayo waa inuu yahay arrin la iska hubiyo wey macna. Aayaddaas ayaa kutusaysa. Saas daraaddeed baa sheekhu sii wada wuxuu yihi walihaada cala almar'i an yatajannaba aldunuuna asayi'a walaa yaxkumu limujaradi dunuunihi, wacalayhi anlaa yaqbala alakhbaara miman jaءa biha biduuni tamxiisin wabiduuni tathabutin, walaa yaxkumu cala annaas ila bimuujibi alcilmi alsharciyi, faida kana cindahu cilmun sharciyun fainahu yaxkumu bimuujibi ma habata ladayhi, waama ida kana jaahilan bilaxkaami alsharciya falaa yajuuzu lahu alxukmu cala tasarufaati annaas. Ruuxaasi waxaa waajibka buu leeyahy inuu ka fogaado malayaasha xunxunka ah, dadkana uusan melihiisa ku xukumin. Waxay ila tahay iyo waxaan fahmay. Waxaa waajib a buu leeyahay inuusan warka ka aqbalin cid kastoo la timaada isagoon warkigii iska hufin, warka isagoon shaandhaynin oo warkii iska hubinin. Dadkana waa inuusan xukumin ilaa cilmiga sharcigu wuxuu waajibinayo mooye, inuusan si kale ku xukumin. Haddii agtiisa uu cilmi sharci a yahay, markaasi wuxuu xukumayaa waxa agtiisa ku sugnaaday, markuu hubsaday agtiisa sugnaaday ayuu markaa ku xukumaya. Laakiin hadduu jaahil iyo axkaamtii shareecada uusan ogeyn, ma bannaana markaa inuu dadka tasarufaadkooda xukumo. Wa cala almar'i anlaa yakhuuda fi hadihi almajaalaat allatii laysa lahu biha cilmun. Majaalaadka uusan ruuxu aqoonta u lahayn in uusan gelin weyn macna. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Wa qaala tacaala qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha ma dahara minha wama batan waalإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Aayadahaasuu sheekhu usoo deliishaday, waana fii mawqiciha ficlan, fii mawqiciha.
Waxaadan ogeyn ha raacraacin, ha been abuuranin, xadgudub iyo gardarra ha samaynin, wixii iska hubi. Wuxuu sheekhu yidhi: faaladii laysa cindahu cilmun laa yusdiru alaxkaama bimujaradi dannihi aw mujaradi ra'yihi aw ma tumliihi calayhi nafsuhu, bal calayhi an yatawaqaf liana alamra khatiirun jidda. Ruuxii aan markaa arrinta aqoon u lahayn axkaamta inuu sii daayo ma aha, axkaamta inuu fuliyo oo malo keliya u cuskado ama ra'yigiisa u cuskado ma aha, ama waxay naftiisa u yeedhinayso iyo say rabto inuu ku xukumo ma aha, bal waa inuu arrinta ka istaago. Maxaa yeelay arrintu waa khatar aad ah bui macna, waa khatar aad ah. Limaada? Waman ramaa mu'minan bima laysa fiihi aw wasafahu bisifatin laa tantabiqu calayhi faina dalika yarjicu wabaaluhu calayhi, kama jaءa fi alxadiid inahu man lacana shay'an laysa lahu biahlin rajacat allacnatu calayh. Ruuxii ruux mu'mina ku sifeeyo ku tilmaama, ku gana wuxuusan ahayn ama ku tilmaama wuxuusan ku tilmaanayn oo aan ku dabaqmaynin ruuxuu ku sheega, arrintaa dhibaatadeedu isagii dib ugu soo noqonaysa. Wuxuu keenay xadiidka ay soo saareen Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay soo saareen min xadiidi Ibni Cabaas wa Abu Daawuud min xadiidi Abi Darda. Xadiidka wuxuu leeyahay nebigu sal lay slam ruuxii cid shay lacnada, shaygaasoon lacnada ehel u ahayn, lacnad buu ku tuuray, ehelna uma ah, ma mudna lacnadaas, lacnadii isagay kusoo noqonaysaa buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu la mid yahay xadiidkii sixaaxa kusoo arooray ee uu nebigu dhihi jiray sal lay wasalam: man qaala liakhiihi yaa kaafir aw yaa caduw Allah, ruuxii walaalkii ku yidhaahda gaalkiiyow ama cadowgii ilaahayow ee xukuma xukun baatila intuu saaro sidaa ku xukumaayo, isagay kusoo noqon buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka xukumku waa khatiir fii gaayati alkhutuura. Waynu dhamaystiraynaa, jumladan baa ka laaban hadalkiisa. Tatimada hadalkiisa waxa weeyaan Sheekh Fawsaan, Saalix ibn Fawsaan, Saalix Alfawsaan, waxaa ka mid ah: wakadalika laa yajuuzu lilmuslimi an yaquula liakhiihi ya faasiq aw ya kaafir aw ya khabiis aw ma shaabaha dalika min alalqaabi asayi'a. Yaqulu Allahu tacaala: wla tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Falmuslimu yajibu calayhi an yataxafada min hadihi almajaalaat wa an yakuna cindahu cilmun wabasiira yastatiicu alxukma biha cala nafsihi awala wacala annaasi thaniyan, kama yajibu an yakuna cindahu tu'ada watathabutun wa bucdu nadarin wa cadamu tasarucin fi lumuur. Wuxuu leeyahay ma bannaana ruuxa muslimka sidaasoo kale uma bannaana ruuxa muslimka inuu walaalkii ku yidhahdo faasiqiyow, gaalkiyow, khabiidkiyow, soo ma jeed? Waxaa la mida macnaha mubtadiciyow, axkaam waa isku macno, isku mid waa isku axkaam, iyo wixii la mid ah oo alqaabta xunxunka ah, naanaysyaalka xunxunka laysku tuura. Maxaa yeelay Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa tanaabazuu bilalqaab, ha isku magacaabina naanaysaha xunxunka ah, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ruuxa muslimkaa waxaa waajib ku abuuri sheekhu inuu ka gaabsado majaalaadka noocaasoo kalea, inuu ka gaabsado. Agtiisana waa inuu ahaado cilmi iyo basiiro, waa inay tahay cilmigaa iyo basiirada oo uu ku xukumayo marka ugu horeysa naftiisa ku xukumayo, cid kale intaadan gaadhin. Cilmiga iyo basiirada waa inaad naftaada xukunto horta, marka labaadna dadka aad ku xukumayso. Sida ay waajibba ugu tahay inay ruuxa agtiisa ay tahay ruuxa dadka xukumaya an takuuna cindahu tu'adatun wa tathabbut, kaadsiyooni iyo wax iska hubin, iyo wa bucdu nadarin, fiiro dheer. Fiiro dheer waa inuu leeyahy. Fiiro dheer maxaa laga wadaa? Fiiro dheer waxaa laga wadaa isaga oo mubtadica oo xataa bidca ku dhacay baa haddaad bidcadiisii ka digtid ama macsiyadiisiiyo munkarkuu ku jiro aad ka digtood ka joojiso, waxaa dhici karta mafsado ka weynba inay ka dhalato, sooma? Laabudda min bucdi nadar. Marka haddaad u diiddo maalan, waa nimankii Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi, yani qisada Ibnu Qayim uu sheegay, tataarkii muslimiinta leen jiray Baqdaad soo galay, ayagoo khamro cabahaya bay soo mareen. Ibnu Taymiya ardadiisa wada socday soo mareen, khamray cabaya. Ardaydii qaar ka mid ah marka waxay damceen inay khamrada, war khamrada iska daaya yidhahdaan. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu wardaaya ha cabaane.
Waa maxaa dhacay? Khamrada soo tii la diiday maayo? Wuxuu yidhi Ilaahay khamrada wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan, muxuu ah, inama alkhamru, maxay ahayd? Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Markay arrimahaasi khamrada ka dhalanayaan baa la diidaya, laakiin khamradii hadda hadday daayaan waxaa ka dhalani inay dhiiggii muslimiinta daadiyaan. Marka khamradooda haynaga sarqaansanaadeen, inaga daayo. Ibnulqayim caleyh raxmatullahi maqaalaad aada u qiimo badan buu leeyahay, waxayna hoosgelaysaa qaacidada loo yaqaano Ummu lqawaacid, qaacidat almasaalix walmafaasid, oo munkarka xataa inaad reebto mar buu xaaraam noqonaya. Munkarka ah reebidiisu mar bay xaaraam noqonaysa, oo inaad ka aamusto ay laazim noqonayso. Waa goormo? Markay mafsado ka weyn ka dhalanayso. Soo ma jeed? Taa wey markuu sheekhu wuxuu ka wado wa bucdu nadar, fiiro dheer waa inuu leeyaho, maxaa ka dhalan kara tilaabadan aad qaadaysa waa inuu ruuxu leeyahay. Wa cadamu tasarucin fi lumuur, inuusan arrimaha ku degdegin ruux. Arrimahani waa arrimo halise, inuusan ku degdegin. Hadalkaasi qiimaha badan wuxuu ku leeyahay Asheekh Saalix Alfawsaan caleyh raxmatullah, oo uu ku yaala Alfataawa Asharciya fi almasaa'il alcasriya min fataawa culamaai albaladi alxaraam, safxada 913 ilaa 916 ayuu hadalkaasi ku yaalaa. Wuxuuna ku cad yahay dadka marka la xukumayo dawaabidii in la hubiyo, in aan lagu degdegin, in la kaadsado, in fiiro dheer ay jirto iyo in aan arrintan shaqo laga dhaganin oo layska jiro ayay isaguna ku saabsan yahay. Waxaa inoo laaban culimadii kale aqwaashooda in sha Allahu tacaala, darsigeena dambe ayuu noqon doonaa. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.